Xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanada dalkan Kenya iyo Soomaaliya, ganacsato iyo dad magac ku leh bulshada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay halgabay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan jabhadda ONLF, isla markaana waddanka Itoobiya laga soo daayay oo iminka ku sugan magaalada tan Nairobi. Insaar Saalax Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Munaasabadan lagu soo dhaweynayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, waxaana lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka hadlay madasha ayaa waxay ka sheekeeyeen qaabkii loo dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo sida hadda lagu soo daayay, waxayna intaasi ku dareen inay aada ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka xafladan lagu soo dhaweynayay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta munaasabaddan aan joogno way ka duwan tahay munaasabadihii kale ee aan soo mari jiray. Waxayna xasuusinaysaa maalintii SYL shanta Soomaaliyeed ay u dagaalamaysay ee meel kasta ay joogaanba xafiis ay ka furteen, qolo kasta oo Soomaali ah oo markaasi muwaadinimada qalbigooda ku jirtayna ay ka dhidhiyeysay. Maanta walaalkeen Cabdikariin Qalbi Dahab wuxuu isu keenay shanta Soomaaliyeed.
Baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka waad aragteen halkuu iska taagay. Golo wasiiraa soo saaray, maxaa la yidhahdaa, go'aan. Go'aankii si sharaf leh oo taariikhiya ayay ku deedafeeyeen. Waa wax taariikhda gashay wey. Ay ku deedafeeyeen oo diideen golihii wasiiradu go'aankay soo saareen. Waxaa nasiib wanaaga in dowladda Itoobiya baarlamankeediina uu ku raacay kii Soomaaliya.
Baarlamaanka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin inay ka dhiidhiyeen go'aankii la soo saaray. Waxaan leeyahay, Abwaangaari wuxuu yidhi: "Gefka bashar baad u tahay, gefka bashar baad u tahay, haddaad ka garaawdo qalad gobbay caadada tuu yidhi." Madaxda Soomaaliya waxaa deeqa Cabdikariin, waa ka xunnaha deeqda, u malayn baa ka badan inuu ka raba hadeerta. Waxaan ka rabnaa keliya madaxda inay dhahaan: "Waa ka xunnahay bes, waxaan samaynay qaladay ahaayeen, waan ka xunnahay." Intaas ka badan kama rabno.
Ugu dambeyn, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray iyo cidda sida rasmiga ah uga qayb qaadatay sii deyntiisa, wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed meel walbay caalamka ka joogaan sida ay u garab istaageen.
Waxaan iyadana rabaa inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo go'aansaday aniga oo maxbuus ahaa oo god salki ku jira inuu iga soo saaro, si sharaf iyo maamuus lana ii sii daayo, iguna martiqaaday xafiiskiisa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed habka uu u dhaqmay ee isbeddelka ee u suu daayey maxaabiistii ku jirtay jeelasha Itoobiya, intooda badanna xaqdarro u xidhnaa. Iyo sinaanta u soo jeeda, qof walbana doonaya xaqa iyo waajibka uu leeyahay inuu mariyo. Iyadana asagana waxaan dhihi lahay halkaa inuu ka sii wado, inkastoy u dhiman tahay meelaha qaarkood dhibaatooyinka ka jiray ay sidii u socoto. Waxaan aaminsannahay in ayadana xal laga gaari doono. Aad baan ugu mahad celinayaa qaabku u dhaqmay iyo qaabku siyaasiyiintii kale ula dhaqmay iyo qaabku xubnihii Soomaalida ahaa iyo ONLF u xidhnay habku ula dhaqmay iyo habku u sii daayey, siduu u maamuusay. Aad baan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan aniga qaabkuu iila tacaamulay iyo qaabkuu ii sii daayey, isagoon cidina tala ka siinin, isagoon cidina wax qorshaa ka siinin. Cidda keliya ee uu ii sheegay rag ayaga ka mid a maaha isaga uu ii sheegay hawsheeda markaan wax ka weydiiyey, wuxuu ahaa hal nin yaa arrintaada in badan nagu soo celceliyey buu, marna si kafool kafoolaan isaga aragnay. Wuxuu ahaa buu yidhi Axmed Madoobe. Ma caddayn karo